Qaran oo kitaabka Ilaahay saa u tuuraysa, wallaahi aanu ka hadli karin. Garaacitu inaan runta meeshu sheegnaa.
May, wuu ka hadla, wuu ka hadla, wuu ka hadla. Anaa maqlay, waa in la dilaa wiil qofka diinta kacay. Walaa wuu ka hadlay Cabdiliibaan.
Diinaar in yaroo kooban buu ka hadlay. Marka waxa weeye inuu Soomaaliya waqti dhowr jeer bay gubatay, siiba Hargeysa. Waxay la gubanaysaa ayaan meeshan dulmigii baa ku batay, xumaantii baa ku badatay. Waxa weeyaan dowladnimadan Somaliland ay haysataana waxa weeyaan intuu ciri haystay.
Inaad dulmigaasu noo sheeg bes haddaba. Eeg, wixii aynu si dad waaweyn u wada hadalno. Anigu ma diidano, dowladdu way qaldami kartaa, dowladdani way qaldami kartaa, waa laga yaabaa inay qaladaad leedahay, laakiin inaga oon dad kala soo marin, Alcadaalo soo marin, cid kala soo marin, dowladdu waxay ku khaldan tun tallaabo tallaabo u sheega. Bini aadmigu saasuu isku Laakiin alcadaalaha nooga dhigina inuu Wadanka wax u qabtay, wadanka waxba Alcadaala uma qaban, laakiin Garxajis buu wuxuu qabtay, ceelal buu noo qabtay.
Waan sheegayaa. Waan ka baxayaa.
Maya arday, meesha financial baad u korteen, ninku dhaqaalaha nooga sheekeeya. Ku soco. Cirana ma guri dhalaa buu degay?
Inaar way waan ka baxay. Inanta waan soo gaabinaya.
Adigu waxaa waa Garxajis ila caaya dee.
Dee maya, dee ninku wuxuu ka guryihii la siiyey buu ka bilaabay. Adigu dowladdii dhaqaalihii waad hor istaagay.
Wallahi walaal marna wallahi Garxajis ma caayin oo dee markaad hablahooda ama caaydo.
Caayina financial ba usoo koreen buu ku yidhi.
Walaa iga tahay walaal, hablihiina ma caayin.
Financial walaalo waxba ma yaalaan wadankee, maxaa ku hadhay? Muuse intiiba sii qaatay ee Jabuuti dhigtay.
Dee hadduu qaatay kasoo rida inaar oo Muusii kasoo rida, laakiin anigu waxaan arkaya qoladii horena waxbay boobto oo waa dhab, qoladiina nimkana inaar wallahi way boobaysaan oo waa dhab.
Meesha Soo Afrika maaha, madaxweyne wax cunay laga soo rita, xageed ku aragtay?
Daa horta inaar muudka kale hortay wallahi waan kuusoo dhigayaa wixii dee dadku inay dhegeystaan. Kale waan ka baxayaa, waa inantii meesha lahayd iyo dad badan wada saarin inaan ixtiraama fiican war hadalka waan ka baxaya.
Ku soco Maxamedowna.
Waay waan soo koobayaa. Wuxuu baan kusoo koobi lahaa waa dadkii sugayay inuu Cirro wax u qabto. Wallaahi intuu Cir haysay Taiwan oo quri ataa keentay intaasoo bilyan, waa saddex jeer ayay dowladda ayre Taiwan dhaqaale keentay Somaliland ay ku bixisay. Hal mar waxaa lagu dhisay wadada airportka mataqaanaa kasoo baxday airportka xaafadaha Ciidagalaa soo martaa, wixii baa la geliyey dadkii kale. Dadkii kale airportada loo dhagax dhigay imka Boorama kale wadu kasoo waxbuu soo dhex dhigo, dhinac walba waxbuu soo dhex dhigo. Dadka waxaan leenahay waraa wax idiin soo socdaa ma jiro. Soo maydaan karaan sidii tii hore Muuse wax ay kaga duwantay waaba isku mid. Tana Ciidagalaa iyo intan Garxajis kuma dhisaysaa, waxa garateen maaha. Lacagtii hore mar waxaa lagu bixiyey laba jeer, waxaa lagu bixiyey meelaha ay Garxajisku degaan, Qool Caday iyo meelaha, mar wadada airport kasoo baxda lagu bixiyey.
Waar Cidagala haddaan nahnay, bankayaga baabana lagu haysta la iibinayaa iyo naga reeb nagu darinay, annagii baa qoryo quru.
Bal kuskusay u gaadi, ma la kala haray, ma la kala haray, waa la kala reeb, labada reer kala reeb, ku soo.
Ma iyagu ha wada xisaabtamaan, iyagu ha wada xisaabtamaan, uga dhex baxayaanu.
Horta maya, ninkani dee waxaan u dhegeysan kara lahaa, ninkani waa beenaale. Ma Qool Caday bay lacagi gashay niyo? Goormaa Qool Caday?
Way kacsan yihiin.
Ya.
UK inaar waxaan kusoo gabagabeynayaa, wallaahi wiigan u dambeeyey Taiwan waxay bixisay 2500. Weliba dadka lacagtaa guddoomaya wada Garxajis bay u badnaayeen, halka dad kale oo gobolada kale kasoo jeeda kuma jirin.
Qadan qaran bay Taiwan lacag
Ciidagalena way kacsan yihiin, iyagaa Ciidagalena idin jawaabaya. Waan
Marka Taiwan qadan qaran bay, Taiwan baa lacag siisay qadan qaran, soo maaha?
Maya, wuxuu dhahay nimankii tay, maya, wuxuu kasaa baashaa bedel ardo. Wuxuu dhahay nimankii lacagta guddoomiya kulligood Garxajis bay qadan qaran muu dhihin, Garxajis bay.
Taa waxaan uga jeedaa niman Garxajis dee dalkii waxay kusoo koobeen dhaqaale urursi inay meelahooda dhistaan ee dee gobolada kale sida reer Boorama iyo dadkan kale maxay sugayaan? Ciidagalaaba kacsan oo yaaban, waa Ciidagalo bal hadal inaar gow.
Baal kushkushay sii daa, annaga hanugu daran bay tiri. Kushkushay miyaad kala hadhay? Soo idinka naga gaday GJ6 balaaya ka dhacday.
Ina adeer, intee horta garxajisnimadu waa dhalasho, GJ6na waa deerda ayadoo nahno waa astaantayada, laakiin dee dhalashadu maaha in dhulkaaga inta la yimaado ee dowladnimo lagu cuno. Dowladihii hore waxaad ka diiday inay ku qaataan waa khalad moogta. Marka weliba
Inaadan barnoo.
Annagoo keliya maaha.
Waar inaabti gacanta iga dhacday inanta, waxaan siri qof ka tuur, waa raalli ahow inaabti inanta.
Ha, weliba annagoo keliya maaha, dhul badana xataa Habar Yoonistu leeday weeyaan, waa banan badan bay rabtaa inay dowladdu cunto. Marka meeshiiba waxay noqotay wax la cuno.
Kaabay, sorry inaabti, lu gacanta iga ka dhacday, ku soco.
Iyo mashruuc bay noqotay, ma fahanti? Marka wax annaga nagu kooban maaha, waa ardaayadoo dhan baaba la yidhi dhulalka saan maqlayay, laakiin annagay hadda nagu bilaabmatay, ma garato? Marka
Idinku soo idinkii ololeynayo lahaa marun madaxweynena dhaadanu Garxajisan Ciidagalayaad waxaanu ka harsanba weyn laga harsan waayo.
Dee inaadeer waa iska nasiibo dee, way dhacdaa, waxaad ka filanaynin dee, laangaabyadu way iska badan yihiinoo waa lagugu soo kala celinaya moogta. Marka way nagu soo kala noqotay, annagu saan filaynay maa mar maayarkii la eryado, mal dhurkii la xaraasho. Dara shalay ma dara tiknikadii adduunkana la dul keenay magaaladiisa lexle, waan yaabnay. War meesha buurta Gacan Libaaxa ma Muusa wadanka haysto, meesha jihaad baa lagu soo sheegay.
Oo kuskushay tiknikada ma hantibaad boobteen, ma hantida qarankaad boobteen?
Dee dhulkan la eegaya, dhulkan baa la rabaa nin caraba in loo xidho baan maqlay, ma garata? Marka odayaashiina wayba diideen, rag kale iyaguna
Dee kushkushay Muuseba buurta kala jeexan buu boobay, inuu idinka idin boobo maxaa ku diidaysaan Ciro?
Salaamaya dhammaantiinba.
diidanin in Adeer in la isboobo ee waxa khalada, annagu Daawuud oo dhan baa bankaa iskale, inta kale Etoobiyay degantay, ari iyo waxaa noo raaca geel. Marka dee intaas Somaliland wax bano bana horta dadka bal suga walaal, muudkaa kasoo bixinaan ka baxee. Bankaas reer dhanoo Daawuud la dhahaa adhigiisu daaqaa, meel kaleba ma haysano. Haddaanu dhul ballaaran haysan lahayn, cuna baanu odhan lahayn Garxajiskan isdaba yaacaya doonaya waxay cunaan, laakiin maba haysano dhul kalena, maba dheeraba. Marka hana weydaariya bahasha, annaga dhulka noguma filne baanu taagana. Ninka marka dhulkiisu kala qaybsan
Goobta laga samaynayaa in adeeraan su-aal ku weydiiye, meesha seeraha maxaa laga samaynayaa?
Waxaa la yidhi qayb shirkad baa laga dhigayaa, hilibkaa lagu moorinayaa.
Qabanayna abtiga maadaa tuuray UK de.
Qayb waxaa laga dhigayaa baa la yidhi qayb adhiga lagu naaxiyo.
Mayo.
Adu meesha
Wala cid ma tuurtay, laga yaabaa.
Ganacsi baa laga samaynayaa.
Inaad inankii Reer Garaad waa tuurtay.
Ma tuura walaahi.
Ganacsi marka laga sameeyo dhulkiini saasaa ku waayeysaane.
Maxaa dhahday?
Haddii ganacsiga la ooto oo wax laga samaysto, dee dhulkii saasaa ku waayeysaane.
Maya, Muusaba nin habara walo Sacad Muusaa buu rabay inuu xidho, waanu ka diidnay, kana waanu ka diidaynaa. Wax weyn maaha, may dhicin tii horeba, kana laga yeeli maayo. Raggii lahaabaa diyaar u aha, waa la diiday. Niman kalu iska soo horreysiinaya sidii dowladihii horeba samayn jireen, laakiin cid ka yeeli mayso. Waana loo digo, ka joog baa lagu yidhi, wax reerkiiyo tolnimada ku qurux badan maaha. Marka hadduu ka joogana waa la arka, haddii kale de waa ragoo way ishaleelayaan, waa lagu kala baxaya, wax weyn maaha. Laakiin wax la yeeli kara maaha, dhulka dad maatiya baa leh, dad masaakiina baa leh. Marka tamar uma hayno. Iminka airportkii siligan, airportkii taarka nagu wareejisan baan meelaan ka marna laanay. Halkan haddii taar kalena laga soo geliyo, faa'iida nooguma jirto oo dad laga iibiyo dhulka.
Oo kushkushay dowladda Ciro waxaan islaa wadooyin bay Ciidagalo u dhigaysaa, biyo macaan bay u furaysaa, maya saxay u furaysaa, lacagteera meelaha laga soo urursado wadooyin bay ugu dhisaysaa, saribada waa laga burburinaya, qof dambe oo Garxajisoo hilib qalaya lama arki doono, jaamacadaha la wada geynaya, dhulka cagacagaf baa la marinaya, masallaha waa la dhisay, waxaasoo dhan waxba nooma qaban qarankii Ciro, waxba nooma qaban.
Maya, taana waanu ka sugaynaa. Hilibkuna waa shaqo, dowladduna way cusub tahay, laakiin ifafaala haddaanu ka aragno, anigu bankaa kama ciyaaro, ma garatay? Maxay heetay, mana ka yeelayno, raallina kama nihin, laakiin wax qabadka xaq baanu leenahay, muwaadiniin baanu nahnay, ma fahantay? Hadday noo qabato waa ahlan wasahlan, hadday noo qaban weydana waa 5 sano way iska tegiyo, mid kala barakaysan baa iman aanu dhisi doonaa.
Ciidagaloo dhan ma Liibaan Cadaal lala duday? Marka gabadh baa la furaan maqli jiro, lala duday, ma dudeen?
Maanaan dudin inaad tidee banku inaadeen. Imika waa adiga, shalay Muuse Laascaanood buu kugu haystay, wadigii diiday, annagana bankayaga unugaa laban taaganay. Deb haddaan wada dhalanay micnaheedu maaha dhulkayaga qaado. De dhul buu leeyahy, buurahaasuu leeyahy, Ilaahay dhul Ilaahay ha iibsado dhulkiisa, ma annaga ku haysana? Laakiin de wada dhalashadu maaha gurigaygan kusiinayaa ee qaaday dhulkayga. Markaa walaalba Falastiin baan noqonaynaa, ila dhulka marka imka lagaa iibiyo oo rag loo
Maxaa tiri? Kool baan ku tiri, kool baan galay. Maxaa tiri? Nin Sacad Muuse hee?
Berigii hore baan idhi Muuse rabay inuu xidho nin Sacad Muuse ayuu rabay inuu xidho, isla mashruuciinbaa boodhka laga soo jafay oo Carab baa wata mashruucan, ma garatay? Lacag fiicanna waa lagu bixinayaa. Marka waa tii laga diiday, isna waa kii yidhi abtiyaashii isku seegi mayna, inta qoryaa loo soo qaatee farahaan idiiga qaaday, ma garatay?
Waan gartay.
Sidii buu kaga tegay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Suu ha dhamaysee.
Qool Caday waxaan markaa yaale ee banka Qool Caday yani waxaan u aqaanay degaan daaqsimeed baan u aqaanay, xooluhu daaqaan oo dee green ahoo markuu roobku da'o dee doogu soo baxo, deetana xoolaha lagu sii daayo. Waxaan intaa ahayn Waxaan intaa ahayn Qool Caday yaale ee Carabku rabaa waa maxay markaa?
Ogtahay.
Yani
Dee dhulkaa la oodanayaa, maxaa kugu dhacay? Dhulku waa nimce weli meel
Ii kaadi walaal, ii kaadi, haya, ii kaadi, ii kaadi. Dhul la ootaa ma jiro dee dhulka, yani dhul baa la oodanaya. What does that mean yani?
Waxaa la yidhi, anigu sida dee xogta saxda aan ku maqlay, waxaa la yidhi waxaa la rabaa meesha in la xidho. Marka la xidhona baartiya laga kala dhigdhigaya baa la yidhi. Baartiyadaasna rag ajnabiya dhulka iibsanaya, adhigay ku naxsanayaan, bar way warshadaynayaan, way dirayaan, shaqaaluhuna iyagay wada noqonayaan, xataa shaqaale Garxajis meesha geli maayo.
Okay, miyaynu aragnay marka inaad maynu aragnay hore meelay uga dhacday? Maynu aragno Somaliland qaybo Somaliland.
Taa walaal Anigaa mashruuca og ee iyar ma idiga faahfaahiya.
Ii kaadi hadda inaad miyaynu hore u aragnay inaad
Isla mashruuca waanu diidnay annagu, horeba waa loo keenay.
Walaal.
Tiriga u kaad bal kaabanaha noo sheegtay, kaabay sii daa.
Wallahi su'aal baan weydiinaya inaad ergeyo yaro kaada.
Ina adeereen isdhegaysana bar haddaba.
Bal Su'aal baan weydiinayna, anaga la hadlayna, yaro sugan kaaga baxay hadalka inaad ere.
Adoo hadlayaan
Miyay hore u jirtaa? Miyay hore u jirtaa? Eegada wixii inaan faahno wey, waxaasaa la yidhi. Ee qof kastaba waxaasaa la yidhi wuu odhan karaa. Waxaasaa la yidhi ma aha facts oo run ma aha, wax dee la taaban karo oo itusoo taabsiya ma aha. Miyay jirtaa qaybo Somaliland oo hore aynu u ogey oo dad caddaana loo xidhay oo banaan Somaliland hore dad caddaana loo xidhay? Miyay jiraan oo dhul daaqsameede?
Walaalo, iyo wax hore la xidhay waxba inagama gelin annaga waxaa noo
Horta may jiraan? Maya, may jiraan horta, may jiraan dee ilan wax
Eeg, waxba nagama gelin da annaga taayada imika waxaa
Su-aasha udiga jawaab, way jiraan iyo may jiraan una idhaa anigu
Walaal, de warka maayanu Somaliland maan kormeerin, ma fahanta warka.
Markaa wixiinu waxay ku beesgaraysan yihiin waxbaa la yidhi wax runa maaha, waxbaa la yidhi, waa la yidhi.
Dee wayba tahayba maya. Eeg, waxaa lagu yidhi, eeg, waxaa la yidhi haddii aad wax u qabanaysid
Qof caraba baa loo xidhayaa baa la yidhi ayaa ku
Eeg, sug, eeg, waxaa la yidhi, eeg, imika waxaa la yidhi haddii aad
Bal hadalka kale kuskus iyo ardays dhagaysta miday mar hadal.
Ha, waxaa la yidhi markii hore waxaa la yidhi waa waxqabad reerka, waxaa loo qabanayaa meesha biyaa loogu xidhayaa, meel cawska loogu keydiyo markay abaadu dhacaan baa laga sameynaya. Waa wax wanaagsan, lama diidana. Furahan ayagaa gacanta laga gelinayaa, qayb beeraa looga dhigayaa, waa horumar, waa lasoo dhaweeyey. Haddana waxaa la yidhi wax kalaa qarsoon oo ah in lagu soo heshiiyey bankan inta la aamuso gebigiisaba, maxay heedeen, nin carababa iskale lagu wareejinayaa. Hadhowna sida dekada Berbera soomaydaan arag agteeda ma soo mari kartaan oo kale ayuunbaa laskaweer laga qabanaya, walaal ma taaban kartaan unbaa lagu leeyahay, waa dan guud baaba lagu leeyahay, dowladda iskale, saasaa lagu xidhaya, ninkiina saasuu kula wareegay baa layidhi.
Laakiin hore ku soco taaba wacane waan kugu xigiye, ku soco.
Qalad maanaa fahmin walaal.
Maya, Waxaan weydiinaya kaamay sugin abtoogsiinaya kushkushay.
Ha.
Maya, sug bal, kushkushay, haddii dowladdu xidho yaa u diidi kara? Soo xaq uma laha inay inta wareejiso xidho?
No, ma xidhi karto dowladdu, nagama dhaxaysa dowladdu, nagama dhaxaysa annaga ale dhulka walaalo, cidagalaa iskale ha qaadato hata dowladdu see u qaadan kartaa? See u qaadan kartaa?
UK waxaa jirtaa
Mala dowladi walaal, dhulka yaga ma hanti guud maaha.
Sugu hadda Euro waxa rabaa UK waxa sheegay UK ma maqli jirtay meeshaas heeraa laga dhigay? Ma maqli jirtay? Dowladdii Siyaad Barraa samayn jirtay. Horta seeraha waxa laga bartay dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre waxay samayn jirtay meelaha qaarkood bay diidi jirtay dhirta in la jaro. Waa dee berigii ay dowladda ahayd ee hore ay hagaagsanayd ee dee waddanka ay wax u qabanaysay ee ay waddanka ay
Ha, barigii dee horumarka iyo beeraha laga shaqeynaya.
Ha, waddanka resourceskiisa ay ilaalinaysay. Marka dadku dhirtay jari jireen, dhuxul bay ka dhigan jireen. Marka waxay sharciga ku dari jirtay meelaha qaarkood inaan geed laga jari karin, xoolana lagu sii dayn karin, si dhulku rij u noqdo oo ciiddu u nafaqaysato oo dhirtu u baxdo oo aan maxay hayday xooluhuna dhirta u dhammaynin, biniaadmiguna u jarjaray. Okay, seeruhu markaa waa taa macnaheedu. Intii imika dowladihii Somaliland la joogay oo dhan, dhinaca ma garanaysa bariga ee dhulka Habar Jecladu degto oo la yidhaahdo Saraar miyaa la yidhahdaa, waxa laga
Saraar, Caynaba, Saraar bay u bixiyeen, ha.
Waqtigii Siilaanyo, ha, waqtigii Siilaanyo waxa la xidhay dhul dhan oo seeraa baa la xidhay oo loo xidhay xoolaha inay waqtiga abaaruhu dhacaan xoolaha lagu sii daayo. Marka abaaruhu dhacaan ee daaqsime ay waayaan, in xoolaha dhulkii xidhnaa ee seeraha ahaa ee aan la taaban marka ay ka faa'iidaystaan oo xooluhu daaqaan oo inta kale ay xidhnaato oo aan dadkuna jarin dhirta, xooluhuna aanay cunin. Dhinacan kale galbeedka Somaliland waa laga sameeyey oo dhulka Samaroonka iyo degaano banka Haraweyo u dhow areadana waa laga sameeyey, seeraa laga sameeyey. Saddex meel oo kalaa seera la xidhay oo laga sameeyey. Dhulka ugu dambeeya banka keliya heen la xidhin markaa waa banka Qoolcaday oo weli iska banaan.
Marka Dhulka aan la xidhin ma dadkaa maamula mise dad kalaa maamula?
Ikaadi, maya, cidina ma maamusha, dowladda dalka oo dhan maamusha. Dalku markuu dowlad leeyahay, dowladda dalka oo dhan maamusha. Marka bankan Qoolcaday waxa la yidhi qorshuhu ahaa in maxay ahayday waa meesha keliya ee aan seera laga dhigin ee aan waqtiga daaqsimaha iyo waqtiga abaarta intaba.